Insha Allahu tacaala Baydhabo safe waaye, Baydhabo nabadgelyay qabtaa. Mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha la midka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Iyadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Soomaaliyey, annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma ihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda. Waxaan u mahadinayaa guddoomiyaha degmada Owdiinle, Ustaad Kalaay, ciidamada daraawiishta, ciidamada amniga guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii muujiyey geesinimo, dareen wadaninimo, waddankoodii Koonfur Galbeed, dalkoodii Koonfur Galbeed inay ilaashadaan meeshaan u joogo. Ilaahay baan u mahadinaynaa, kadibna ayagaa u mahadinaynaa. Meeshaan hadda taagannahay meeshii labadan berigeela heblaayo soo dhiibtay, hebelo waa soo dhiibay, Xasan Sheekhaa soo dhiibay lagu dhahayay waay. Meeshaan waxaa loo joogay in magaaladaas Baydhabo oo hadda noo jirto, musaafo dheer noo jirto, in laga argagaxgeliyo, hoobiye lagu garaaco dadkii, lacag maaragtay maxay warqado la daadiyo, la dhaho ka guura magaalada. Wixii la sameynaya waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay masaakiintan ayagaba nolosha dadkeenna oo nolosha la daala dhacayo, oo abaar ay jirto, roobkii roob la'aan jirto, dadka waxaas qandaraaska ku soo qaatay oo dadkeen inay barakiciyaan oo dhibaateeyaan rabay. Horta meeshay ka soo duulayeen maanta waa kan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed gacanta ku haya. Masaafo intaasoo kilomitir waa sii dhaafeen. Mar dhowna meelo kale ayay idinkala soo hadli doonaan ciidamada hadduu Ilaah yidhaahdo oo ka mida maaragtay Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala Baydhabo safe waaye, Baydhabo nabadgelyay qabtaa. Mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha la midka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Iyadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Waxaa idiin sheegaynaa, waxaa ogtihiin meeshaan markii waddankan magaaladan dagaal laga dhex ridaayey oo Baraawe ciidan lagu aruurinayay oo Buur Hakaba jabhada laga abaabulayay oo Shabaab xiriir lala samaynayay oo Qansax Dheere fawdo laga samaynayay, intaasoo dhibaataa dowladda Xasan Sheekh waa inkirayan. Waxay dhahayeen shaqa ma kulihin, waxay dhahayeen anaga ma nihin. War waxaana nagu socda dowladda Koonfurta dagaala ku socda una ma ihiini, Ilaahay nala og. Laakiin maxaa hadda maxaa arkaysiin hadda? Waxaa laidin tusi doonaa hubkay soo dhiibeen oo laga qabsaday. Waxaa arki doontaan hoobiyihii ay soo tuureen calaamadihiisa arki doontiin, wax walba arki doontiin oo saanadii iyo lacagihii la soo siiyey, xarumihii ay deganaayeen waa kuwaan, waa la qabsaday. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed qabsaday. Marka waxaa ogtihiin marka qofka markii gabdhaha ama qofka jinni shaydaana ku jira markii Qur-aanka lagu akhriyo war ay ka dhex jaryaa ku dhex hadlay qabaa qofkii waxaa ka dhex qaylin lahay. Khudbadii madaxweyne Cabdicasiis Usajeedii oo uu ku sheegay wixii waddankan ka jiro waxay ka hadashiisay Xasan Sheekh bannaanku soo dhiga ujeediin. Waxaan dhan asagaa maalgelinaya. Madaxweyne Soomaali loo doortay, dowladda federaalka loo doortay, Soomaali ay dooratay, sharaftay, karaamad siisay, mansabka Soomaalida loo dhiibay, oo shaqadiisa ay noqotay dad walaalo ah inuu hub iskugu soo dhiibo, diyaaradaha helikobtara ku soo daabulo, maaragtay hub iyo rasaas, Shabaab madaxdooda ay la xiriiraan, ay yidhaahdaan lacagtaas qaate, maxay ahayd noo gudbiy. Waxaas waa wax lala yaabo waaye, waa wax aad looga argagaxo waaye. Annaga wuxuu hadda nagu samaynaayo wuxuu horey ugu soo sameeyey Jubbaland, waa tii ogtay Raas Kambooni ciidamaduu geeyey, ceebtii ugu weyneedaa ka dhacday. Waxaa ogtay inay xuduudda Kenya ay galeen, Kenya isku dhiibeen. Kuwan hadda Buur Hakabay orod ku sii marayaan, waana laga daba tega hadduu Ilaah yidhaahdo. Buur Hakabana waa looga daba tega, waana laga bixinaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyey, gardarradan arka, dulmigaan arka, Xasan Sheekh iyo waxay samaynayaan arka. Gar Allay taqaanaa. Waxaa waaye ninkaa wuxuu ummadda ku sameeya arkay, guryihii dadka Xamar uu ka soo dhacay oo dadkii uu ka soo xoogay, lacagtii uu ka soo sameeyey ayaa maalayacnigaa lagu bixinayaa. Dad duurkan joogaa maaragtay laleeyahay jabhadaa lagu samaynaya. Dowlad jabhad samaynaysa intee lagu arkay? Dowlad shacabkeedii qixinaysa intee lagu arkay? Dowlad dad masaakiin abaaraysa meeshay biyo u keeni lahaayeen oo raashin u keeni lahaayeen oo maxay ahayd waxay cunaan u keeni lahaayeen, waxaa la yidhi maxay ahayd geeye rasaas, geeye hoobiye, geeye madaafiic, geeye qixiya, hala baabi'iyo dadkaas. Saasaa la rabaa in madaxweyne Soomaali lagu ahaado. Saasaa la rabaa dal in lagu hogaamiyo.
Ma suurtagelay Soomaaliyey, gar Allay taqaanaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, waxaan idin xaqiijinaynaa annaga dowladnimaan raadinayna. Waa ogtihiin dowladdeena Koonfur Galbeed dowlad dagaal ku jirta maba ahaynba, waa iska soconnay, nabadaan haysanay, ilaan dagaalaa nalagu wada maba ogeynba. Baraa waa loo diyaargarooba in la qabsado. Baydhabaa dhinaceeda jabhad laga sameeyey, Buurha Kabaa jabhad laga sameeyey, Qasax Dheeraa jabhad laga sameeyey. Waxaasoo dhan annaga maba waxaan isdhehaynay waddanka annaga dowladda Soomaaliya hal xabay noo ahayd. Markii aan dareenno dhahna waxaasaa socda, maarata madaxweynaha ka cawdayna, waa tii khudbada madaxweyne Cabdicasiis aad ku dhegaysateen oo la inkiri jiro, la dhihi jiray shaqada kulihi. Maanta yaa wada marka? Hadda jinni maa wada. Helikobtaradan la soo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhigaa iyagana. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa la soo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada laha waxaan u sheegaynaa hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskoolu macallinka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay, waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay uu rabaa inuu maxay ahaydtay annaga nagu gumaado. Waddamada saaxiibada ah oo deriska nala ah, kuwa naga fog, international community-ga, waxaan u sheegayna wixii aad soo siiseen Soomaali annagaana lagu gumaadooya. Addoomma noo noqdaa la leeyahay. Annaga waxaan leenahay addoomma ma noqonayno. Ilaahay aan addoommo u nahay, Soomaalinimaa ogolnahay, dowladnimaa ogolnahay, walaalnimaa ogolnahay. Wixii intaas ka soo hara kir iyo kudaan leenahay, kir iyo kudaan leenahay. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay dadkeenna say u midoobeen, dadka Digil Mirifle iyo dadka Koonfur Galbeed say arrintaa hal mar uga istaageen, u diideen. Aniga xalay waxaa ila soo hadlay nin oday ah oo dowladda aad mucaarad ugu ahaa oo madaxweyne Cabdicasiis aad uga soo horjeeday. Wuxuu yidhi: "Nin aniga idinka waa idin necbaa, dowladdiinnana waa necbaa, Cabdicasiisna waa necbaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu wado iyo qabyaaladdu abaabulaya markaa arkay, waaba idin taageeru dhahay, waaba idin taageeray. Macnaha waxaa arku dhahay dadkayga loo socdaa dhahay. Wallaahi billaah." Wuxuu yidhi markii hore waxaan dowladdu waxaan dhahay dhahay kuwan inkaaray qabaan, laakiin si uu ninkaa u socdo markaa arkay waa wuxuu yidhi waxaan soo qaatay go'aan ah inaan garabkiina istaagay, la'aan waxaa loo socdo idinka ma aanay dalkaa loo socdaa. War runtiis waxaa loo socda Koonfur Galbeed waa. Waxaa ogtihiin askartan hadda baraa waa la geynaa lahayay. Markii la qaaday Xamar, laga qaaday Haramcadka, kulli waa laga reebay wixii Digil Mirifle, wixii qabiilkiisa usoo baraa duulaan ugu soo qaaday. Hal dowlad waaye, hal askarba waaye, maxaa loo kala qaybinaa? Soomaaliya arka, indhihiina fura. Annaga waxaan Ilaahay ballan uga qaadnay in maxay ahaydtay aan marna nala gumaysanayn, marnana haddii aan ku dhimano dariiqaasna annagoo sax oo dalkeena diinteena difaacayna aan ku dhimanay, shuhadaannahay, jannaan gelaynaa. Marka waxaa weye walaalayaal, Soomaali, adduunka, beesha caalamka, dowladaha deriska, kuwa saaxiibada ah, dowladda Turkiga oo saaxiibada nahay oo waxaan kharash badan ku bixisa, ciidamadii aad tababarteen, aad juhdiga geliseen oo Soomaali u tababarteen, qowmiyad Soomaali ka mid ah lagu gumaadaya. Ogaada in annaga nalagu gumaadaa ayay maraysaa arrintaas. Mas'uuliyaddeed waxaa ku yeelanaysiin, u sheega. Annaga Soomaali waxaan u tababarnay cadowgeeda Khawaarij inaan la dirnaa loo tababaray, dalka in dowlad laga dhigaa loo bixiyey maahane in Xasan Sheekh uu qabiilkiisa uu dadka u addoon oga dhigo ma shaqaynayso. Marka hadduu Ilaahay aad u mahadsantihiin Soomaaliyey. Annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma ihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda. Shalay Puntland ahayd wixii la qasaayey, daraato waxay ahayd Jubbaland ahayd, maanta Koonfur Galbeed waaye. Berri intuu qasaa Xamar waa aragteen guryihii wixii ku yiil dhulkii waa wada gatay.
Galmudug, Hirshabelle.
Ha, Galmudug, Hirshabelle u socda. Wixii dhul lahaa waa la gatay, wixii waxa waa la gatay. Wadankii xaraash ugu socdaa asaga, waddanka oo dhan xaraash waaye. Dal xoreey leen, dal xoreey mee, waa dal xaraasho waaye. Ma fahantay? Dal xoreey maa, waa dal xaraasho waaye. Ma fahantay? Marka waxaa weeye Soomaali, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, dowladnimadeena kama kaftamayno. Wixii walaalnimo ah, Soomaalinimo diyaara u nahay, laakiin waa idin duminaa ma shaqaynayso. Waa intuu madaxweynaha yidhi, madaxweyne Cabdicasiis yidhi, intaasaa noo hadal ah, intaasaan ku taagannahay. Arka marka meeshay geelaa la keenay iyo lo'aa la keenay iyo intaa la weeraraa iyo waa soo qabanaynaa iyo waxaan duminaynaa iyo dowladnimada Koonfur Galbeed beenbeentaas tuu lagu dumin kara maaha. Way ka adag tahay, wayna ka xoog badantah wax oo maarata af lagu dumiyo. Waxaa ognahay warbaahintii Xamar joogtay inay lacag u qaybiyeen, ay leeyihiin Koonfur Galbeed been ka sheega, Koonfur Galbeed waa saas dhaha.
Waa la cararay. Hadda waa taliyaha waxay dhahay, gudoomiye waxay dhahay waa dhintay, waa idin hadlayay maalin walbeeni barbagaan. Marka waxaas ma shaqaynayaan. Aada u mahadsantihiin Soomaali Maxamed meeshaa joogta reer Koonfur Galbeed. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Insha Allah waxaa noo ballan ah meelaha kaloo fidnada laga wado oo laga cadqalaynayo inaan nadiifinno oo kuwa fidnada wadan aan ka soo qaban. Saasaa ballanteena hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul aa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.